Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo golaha dhexe ee guddiga ganacsatada, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa loo doortay Daahir Axmed Dhoore oo helay codadkii ugu badnaa oo ay dhiibteen shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana dhankooda hambalyo u diray islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan labadii musharax ee xilkan kula tartamay.
Farxad bay ii tahay in aan noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Ankara qaybta ganacsiga. Taa sharaf bay ii tahay. Intii igu taageertay, intii igu dhiirigelisay, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Xildhibaan Guulaad Caydaruus oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey hoggaanka la doortay iyo sida ay doorashadu dhacday.
Haddiiba ay dhacday maanta inay ganacsida urur yeelatay, ardayda urur soo lahayd, qaybihii bulshada oo dhan waxay noqon doontaa inaynu urura ka yeelanno, kadib urur weyn ku midowno oo jahliyad Soomaaliyeed oo siman inaanu yeelanno, markaas waddankana jiritaankeenna iyo joogisteenu noqoto mid qurux badan.
Aad baan ugu hambalyaynayaa labadayda garab oon aad u jecelahay, laba qof oo aad iigu qaaliya. Ankarana aan odhan lahaa laba qof oo aan u dhiibi lahaa xilka oon iyaga ahayn aanay jirin.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin doorashada xorta iyo xalaasha ah ee ay qabsadeen ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlay xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo dardaarankii ay siiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Erdogan, kaasi oo ku aadanaa in meel wacan la gaadhsiiyo xidhiidhka ganacsi ee labada dal.
Ganacsatada maanta halka joogta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida isxilqaanka leh ay hawshan uga wada qayb qaateen. Doorashada maanta halka ka dhacday waxay ahayd, sida loo sheego, doorasho xor oo xalaala. Waxyaalaha kale aanu ku faraxnay waxaa ka mid ah qaabkii golaha dhexe loo doortay oo isagana hal cod lagu wada doortay maca guddoomiyihii. Macnaheedu waxa weeye xitaa guddoomiyaha golaha dhexe waxaa doortay ganacsatadoo dhan, Master Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa si weyn u bogaadiyey u qaybsamaha safaaradda ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Aadan Daahir iyo qunsulka safaaradda Saleebaan Maxamed Kaarshe oo dadaal badan geliyey sidii loo dhisi lahaa maamulka ganacsatada Soomaaliyeed. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.